Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Somali Cable iyo miidiyaha kale oo dhan iyo intii warkaygaa qaadataba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrinta aad i weydiisay oo ah dhacdadii ka dhacday bariga magaalada Gaalkacyo oo ummadda iyo dadkoo dhan og yihiin, oo runtii maanta nin kastoo ay hore qof cid kastoo ay horay arrintaasi uga daahnayd ay maanta u caddaatay sida ay tahay iyo sida xaalku yahay. Arrintaas marka hore dowladda Maraykanka, oo waa dowlad weyn dowladda Maraykanku, duqayntana kolley maroodigaa la yidhi markuu socdo geedo badan oo uusan u jeedin inuu cagta saaro, inta cagta saaro ayaa hadhowta la arkaa geedihii oo baktiyey. Laakiin aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan maaragtay uga rabnaa dowladda Maraykanka inay fact finding ama xaqiiqa raadin dhab ah meesha u soo dirto, sidii qolada Pentagonka ama askartu sheegeen inaanay arrintu ahayn ee ay tahay arrin dad lagu tacadiyey iyo ummad la laayey oo shacab iyo ciidanba leh, oo dad weliba abaaraysan oo biyo loo u wada, dad abaaraysanoo ooman in ay maaragtay duqeeyeen. Mas-uuliyaddana waxaa iskale ama qaadaya ciddii arrintaa falkaa ku dhaqaaqday iyo ciddii beenta u sheegtay labadaba. Dowladda Maraykanka waxaan uga fadhinaa inay ka soo jawaabto arrintaa oo si degdeg ah xaqiiqa raadin u dirto, jawaab rasmiyana ay naga soo siiso haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaan kaloo maaragtay aad iyo aad aan uga xunnahay dadka reer Puntland oo ayagu xataa apologize ka bixin waayey arrinta dhacday, iyo kuwo aad ugu faraxsan oo aad mooddo inayba arrinta ayagu ka dambeeyeen u muuqda. Nin TV-ga ka hadlaya, raadiyaha ka hadlayay, miidiyaha maalmo dhaweytoo lahaa Xaradheere ilaa Hobyo ilaa meel hibnaanu la soo soconnay. Shabaab meeshuu jira waa la yaqaan, cidda Shabaab difaacaysay weligeedna waa la yaqaan. In lagu tilmaamo dad dadkoodii iyo dalkoodii iyo ummaddoodii u shaqaynayo ciidamo dowladeeda in lagu tilmaamo Shabaabna waa arrin aad iyo aad u foolxun. Puntland waxaa looga fadhiyaa wixii farxadoo ay sameeyeenna inay ka soo noqdaan, inay dadka walaalahooda holle'day ama maaragtay dhibaatadu ku dhacday inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo jawaabaan oo ay arrintii inay ka xun yihiin sheegaan, maadaama aan hubo maanta kii aan ogeynima inuu ogaaday arrinta meesha ka dhacday iyo dulmiga meesha ka dhacay iyo xumaanta meesha ka dhacday. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa reer Puntland, khaasatan dadka reer Puntland iyo inta wanaagga jecel, inay ka soo noqdaan arrintii ayax dhowro ahayd qabkaad Mudug la joogtaan rag waa isku khatalmaysaan. Reer Puntlandna waa arrintaasi way dhammaatay. Qabka yareeya Soomaaliya, qab waa wada leedahay. Arrinta waa inaad sida ugu dhaqsaha badan ka soo laabataan, waa inaad sida ugu dhaqsaha badanna apologisena ka bixisaan, magdhow bixisaan. Haddii arrintaa la waayo, waxaad mas-uul ka noqonaysaan wax kasta oo nabaddarro ah ama dhibaato ah ama xasaasiyad oo meesha ka kaca, mas-uul ayaad ka noqonaysaan. Waan ogahay waana hubaa dad badanoo reer Puntland inaysan arrintaa jeclayn, inay ka xun yihiin, waan garan karaa. Laakiin asukuut calaamatulqubuul baa Carabtu tidhaahdaa. Qofku hadduu aamuso waxa waa yacni waa qof wixii aqbalay weeye macnaheedu. Saas daraaddeed waa la idinka fadhiyaa waxaad arrintaas uga jawaabi lahaydeen. Annagu iyo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba waxay aad uga xumaadeen dhaqankiinna iyo sida aad maaragtay arrintaas aad maaragtay dilka ah oo xasuuqa ah oo dowladdii adduunka ugu waaweyneed been inta loo sheegay la adeejiyey. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay, dowladaha adduunka o dhanna waa ogaanayaan. Waa wax masiirkiina u daran, waa wax maaragtay Had iyo jeer taariikhda geli doona. Midda labaad waxaa weeye dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanka. Imaaraadku ciidan aad u fara badan oo ugu yaraan 3 milyan 4 milyan oo dollar ku baxdo ayaa Boosaaso jooga oo lagu ururiyaa. Ciidankaas ayagu waxay ugu tala galeenba waa in ay ogaadaan waa ciidan ay qabiil u samaynayaan, qabiil in lagu weeraro ciidan ay u diyaariyeen weeye. Hubkeeday haystaan, ugu yaraan 3-4 milyan baa bishii ku baxda sidaan maqashiisanahay. Waa in arrintaas dowladda Soomaalida iyo ummadda kaloo dhaniba waa in ummaddu ogaato ayaa loo baahan yahay. Ciidamadaasi Daacish iyo Shabaab iyo midna inay la diriraan meesha uma joogaane, inay Galmudug ku xasuuqaan, ku aargutaan oo wax laga soo gudbay dib ugu laabtaan ayay arrintaasi u muuqataa. Maraykankuna waa sidoo kale. Ciidamada BS la yidhaahdo waxaad mooddaa ciidan laftiisa loogu talagalay in qabiil lagu hubeeyo, qabiil lagu diyaariyo. Waxayna meesha u joogaan oo had iyo jeer maaragtay muruqbuurka u samaynayaan Puntland waa ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Imaaraadka meesha jooga. Waxaan ka digaynaa oo dowladaha Imaaraadka iyo Maraykankaba uga digaynaa inay arrintaas dib ugu laabtaan. Dowladda Soomaaliduna waa in ay tillaabo ka qaadaa oo ciidankaasi ama ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed ama haddii kale dowladaha ay u sheegaan in ciidankaas ciidan qabiil yahay, sida ugu dhaqsaha badanna looga qaado meesha. Hadday ciidan Soomaaliyeed yihiinna, Soomaali cadow badan bay leedahay, meelaha cadowga jooga hala geeyo. Diyaaraday leeyihiin, lacag fara badan bay qaataan. Waa wax yacni laga yaqyaqsado ama dowlad iyo ummad isku midihii aysan marna ka suurtogelin in qabiil meel degan hub dad loo hubeeyo oo ay had iyo jeer dadkaasi u diyaarsan yihiin inay ku weeraraan qabaa'il ama dowladda federaalka lafteeda ku handadaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Waa wax maaragtay runtii laga xumaado. Wayna arki doonaan insha Allah, waxna ku qaadi ma doonaan. Ayagana waa un laga digey, waana la ogyahay maalinka maantaya. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.